Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan, Soomaali weyn, waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka. Mar labaad kusoo dhawaada Sharibo Show oo aad mar walba kala socotaan halkan. Haddaad soo cusub tahayna, subscribe ka saaro haddii Ilaahay idmo, si aad mar walba gurigaaga iyo adoo jooga aada mobilka kugu soo dhaco iyo computerkaaga, insha Allah biidni Illahi kariim. Haddii aadan subscribe ka saarana, way kugu adkaanaysaa in aad Sharibo Show aad mar walba barnaamijyadan aan soo sideyno aada la socotid. Haddii Ilaahay idmo, marna waxaa inoo soo socda wararkii aan idin hayno, insha Allah biidni Illahi kariim, ee caaway aan idin hayno Sharibo Show idin hayo. Marka waxaan leenahay mar walba Sharibo Show helkaaga ha noqdo, saaxiibkaaga ha noqdo. Annaguna waxaan mar walba aan soo sideynaa barnaamijyo aan soo baarnay oo aan soo lafagurnay oo la socodsiinayno shacabkeena Soomaaliyeed. Iminkana wixii warar hayno, insha Allah, kusoo dhawaada. Kusoo dhawaada Sharibo Show mar kale. Marka ugu horeysa, inta aanan barnaamijka aanan furin, waxaan rabaa insha Allah inaan halkan tacsi uga diro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ganacsado sare Cabdi Maxamuud Khayliye oo ku magac dheeraa ganacsade Kukay oo ku geeriyooday magaalada Nairobi bishu markay ahayd 6 Oktoobar 2020-ka. Waxaan leenahay haddaan nahay Sharibo Show, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naxariistiisa janno Allah ka waraabiyo. Cabdi Maxamuud Khayliye, ganacsade Kukay, wuxuu ahaa nin Soomaaliya aada looga yaqaano, Soomaaliya o dhanna aada looga yaqaano, ganacsado weyn ahaa, Soomaaliyana horumarkeeda iyo ka qayb qaadanayay, khaasatan dibudhiska magaalada Muqdisho oo uu ku lahaa ganacsiyo badan iyo East Africa oo dhan. Marka waxaan leenahay bahda Sharibo Show iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkiisii, khaasatan Muuna Cabdi Maxamuud Khayliye Kukay iyo ehelkiisii oo dhan iyo walaalihiis iyo intay qaraabo ahayd, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin bulshada dhexdeeda aada iyo aad ka tilmaaman, aada iyo aad ummaddu ay ugu soo hirin jirtay, iyo sadaqo badan oo ummadda u naxariisan jiray, intaasoo ummadana ay ku noolaayeen. Tiisii baa marka timid. Naxariis janna Allaha ka waraabiyo baan leenahay. Intaan markaa ugu gudubno tacsidaas aan u dirnay, Allah u naxariistay ganacsada Kukay, waxaa soo socda guulihii, waxaa isdaba socda ballanqaadyadii iyo guulihii uu ka dhameynayay ee xagga siyaasadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyadoo barnaamijyadii aan shalay ilaa daraad niisoo tibinayna aynu u sheegnay in qaybo badan oo magaalada Muqdisho ah laga qaaday dhagaxaantii iyo isbaarooyinkii horay maamuladii ka horreeyey ra-iisul wasaare Roble ee halkaasi u dhigeen. Haddaba ra-iisul wasaare wuxuu amar ku bixiyey oo buuxa in saxaafadda qaranka, TV-ga qaranka iyo Raadiyo Muqdisho, in ummadda Soomaaliyeed ay u adeegaan, siyaasi dowladda u shaqeeya hadduu yahay iyo mid mucaaradaba ah, mid tala haya iyo mid aan tala hayn, iyo inay noqoto saxaafadda dowladdu mid u furan shacabka araa'dooda nooc walba oo fikirahu qabo. Haddaba dadka Muqdisho iyo Soomaaliya o dhan baa maanta waxaa isla dhex marayaa kaalintaasi ra-iisul wasaaruhu iyo dardarka uu ku bilaabay isbeddelka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isbaarooyinkii Muqdisho uu ka qaaday iyo maantay oo saxaafadii uu xor ka dhigay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu sheegay mucaarad iyo mu'ayidba in TV-ga qaranka ay u furan tahay. Wasiir Maareeye oo arrintaasi ka hadlayena wuxuu yidhi go-aanka ra-iisul wasaaraha baan halkan insha Allah hadeertaan kugu soo sideynayna, dhegeysa wacan.
In warbaahinta dowladda aan la dhihin maaragtay warbaahinta brobagando dowladda keligeed u shaqaysa, ee uu go'aamiyey inay dadkoo dhan u shaqayso, fikirada kala duwan ee wax dhisaya la marsiiyo warbaahinta dowladda, dadka kala duwan ee qaybo kala duwan, ninba qayb kamida, sidaan hadda qaybihii aan sheegay, qof kastaa qayb bulshada kamida dhisaya inuu fariintiisa marsiin karo, tii dowladda ee oo ah hay-adda ugu weyn ee danaha dadka Soomaaliyeed ka shaqaysana la marsiin karo runtii.
Sidaasi uu sheegay wasiir Maareeye, waxa weeye ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinkii amniga u ballan qaaday iyo saxaafadda xorta ah iyo dhinac walba Ballanqaadkiisa wuu socdaa, waana ra-iisul wasaarihii ugu rajada fiicnaa ee dalka Soomaaliya soo mara, oo ah muddo gaaban iyo waxqabad badan. Ummadda Soomaaliyeed maanta aad bay ugu riyaaqday markii TV-ga qaranka la arkayo qof mucaarada sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo xubnaha kale ee mucaaradka oo fadhiya TV-gii SNTV, Somali National TV, kana hadlaya idaacaddii qaranka ee Radio Muqdisho. Taasina waa yildiilo beesha caalamkuna soo dhaweysay, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn ay u soo dhaweeyeen, taasi oo la sheegay in ay ummadda u horseedayso baraare iyo bashbash. Haddaba waxaan ku xijinaynaa, insha Allah biidnillahi kariim, oo noo soo socda Axmed Madoobe oo sheegay in xildhibaanadii lagu soo dooran lahaa gobolka Gedo ee Garbaharey loo xambaari doono oo loo rari doono magaalada Kismaayo, isagoo sababtana ku sheegay Axmed Madoobe in ay tahay arrintaasi dowladda Soomaaliya oo aan ciidankii kala soo bixin magaalada ama gobolka Gedo, khaasatan magaalada Baardheere. Sheekh Axmed Madoobe oo la hadlayay shalay la hadlayay baarlamaanka kalfadhigii labaad ee baarlamaanka cusub ee Jubbaland ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu kula heshiiyey in laga soo qaado ciidamadii halkaasi la geeyey ee Haram Casta iyo milatariga qaybahooda kala duwan ee gobolka Gedo la geeyey intii xurgufta Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya u dhexaysay. Balse Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu ka filahayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ee han weyn u qabto, mudane Maxamed Xuseen Roble, in ra-iisul wasaare Roble uu arrintaasi xallin doono, lagana soo qaadi doono ciidamadaasi Garbaharey, si doorashada Jubbaland ee xildhibaanada 17-ka xildhibaan ah ee lagu soo dooran doono oo loo qoondeeyey gobolka Gedo, khaasatan Garbaharey, halkaasi ay maamulkeeda yeeshaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hoostaga. Axmed Madoobena wuxuu sheegay in hadda ra-iisul wasaaruhu uu safar ugu maqan yahay dibadda oo tacsidii boqortooyada Kuwait uu ka qaybgelayo, kadibna soo laabashadiisa ay Muqdisho isku arki doonaan, falanqayn doonaana sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama kaabinka ay saaran tahay doorashadii xildhibaanada dalkaasi Soomaaliya oo goordhow halkaasi ka dhici doonta haddii Ilaahay idmo. Garbaharey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa jooga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo isaguna hadlay, balse maamulkaasi Axmed Madoobe ka fakaday xilligii Khayre uu talada hayay ra-iisul wasaarenimo, ayaa sheegay in arrintaasi ay iyaguna Muqdisho u joogaan oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Injineer Roble ay sugayaan si ay doorashadooda ayagoo ka madax bannaan Axmed Madoobe ay ugu qabsadaan Garbaharey ee gobolka Gedo. Intaas caawa waxaan ugu dhan asxaabta qaaliga ah wixii warar aan haynay, insha Allah biidnillahi kariim. Shaariba Showna kala soco arrimaha bulshada, annagoo ah ka activist ahaana ugu doodna dadka la xaquuqdoodu ay ka maqan tahay ama lagu dhibaateeyo gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliyaba, oo ah arrimaha bulshada. Haddaba haddii aad ku cusub tahay Sharibo Show channel, subscribe-ka sii saaro si aad mar walba wararka xiisaha leh ee aan soo sideyno aad ula socotid, insha Allah biidnillahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.